Marka waxaa loo yaqaanaa asheekh alladii nasiya kula shay ila alqur'aan. Qofka Alle subxaanahu watacaala fi rakhaa'i ku ilaaliya, waa wanaag suubiya, cibaadada yani ku dadaala.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillah, axbaabi fillah, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii qisasu ahlulqur'aan iyo xalaqadii 18aad. Maanta insha Allahu tacaala waxaan soo qaadanaynaa qaari lqur'aan oonan magaciisa sheegi doonin, ahlulqur'aan ah, sheekh ah, Ilaahay subxaanahu watacaala u dhiibay fahamka iyo u dadaalista alqur'aan alkariim. Cinwaankiisa waxaa waye marka hada sheekh nasiya kula shay ila alqur'aan. Sheekhan haddaan ka hadli doono wax walba wuu iloobay ila alqur'aan, qur'aan bas uusan iloobin. Daakiradiisa ama maskaxdiisa ayaa bedelantoo dhuntay, caruurtiisa ayuu iloobay, faamilkiisii qeybihiisii kala duwan ayuu iloobay, asxaabtiisa ayuu iloobay, wadankii iyo meeshuu degnaa ayuu iloobay, wax walba wuu iloobay. Dakara nasiya kula shay ila alqur'aan, wax walba wuu iloobay aan ka ahayn alqur'aan alkariim. Cajiib. Sheekhan wiilkiisa ayaa qisada warinayo, wuxuu leeyahay horta waxaa la lahaa sideedaba man caasha calaa shayin maata calayh, waman maata calaa shayin bucitha fiih oo bucitha calayh. Qofkii wax ku noolaada oo markuu noolaa adduunkan la noolaada, dhalinyarnimadiisa iyo caruurnimadiisa kusoo noolaada, shaygaasuu ku dhintaa. Qofkii ku dhinta shaygii ku dhintana waa lagu soo bixiyaa. Marka waxaa jirtay markuu yaraa qofka hadda aan ka hadlayno Qur'aan kariim xilli yar ayuu bartay, soo aad u yar daayar. Culumta kale ayuu iska dhaafay, wuxuu xoog saaray alqur'aan alkariim xifdintiisa, tafsiirka, tilaawatan wa simaacan. Ka bacdina guri asoo ku camalfalay khayrukum man taclama alqur'aana wacallama, daar ama guri ayuu doortay ka mid ah xaafadda oo alqur'aan alkariim dadka uu ku baro. 30 sana, 30 sano ayuu halkaa dadka qur-aanka ku barayay. Falamaa balaga min alkibari citiya, markuu gaaray odaynimo oo yani da-diisa 50 sano koray u dhaaftay, asagoo weli qur-aanka dadka ku baraya goobtii aan tilmaamnay 30-ka sano uu fadhiyey, maalin maalmaha ka mid ah xalaqadii uu kasoo tagay, gurigiisa ayuu usoo socday, waxaa ku dhacay gaari ayaa ku dhacay, accident ayuu galay, isbitaalka ayaa loola cararay. Dhakhaatiirtii waxay sheegeen markii maskaxdiisa daakiradiisii ay baxday oo waxba xasuusan karin qofkan, aad baa looga naxay. Laakiin subxaana Allah, waxaa la arkaa asagoo alqur'aan alkariim akhrina calaa dahri alqalb. Haddii wiilashiisa ay soo hor istaagaan, caruurtiisa soo hor istaagaan, midkoodna ma garanayo. Laa yatadakar ila alqur'aan, qur'aan alkariim bes u xasuustaa, mar walba wuu akhriyaa. Marka aakhir ayaamihi ayayna ku beegneed xilligan accident uu galay, waqti kooban ka bacdi wuu geeriyoon doonaa sheekhan. Laakiin subxaana Allah, waxaana moodaa kaana Allahu subxaanahu watacaala araada an yattasilahu faqad laysa axadan aakhar. Ilaahay subxaana watacaala inuu u targalay sheekhan in riwaayo kale oo qisooyin isla sheekhan waxaan ku arkay inay leeyihiin caasha 20 sano kale uusan wax xasuusinayn ila alqur'aan, qur-aanku akhrinayo. Mid ay sax noqoto, waxaa muhiim ah cumrigiisa qaybta dambe wadaadkan inuu wax walba uu ilooyo, qur-aanka uu xasuustay. Taana Alla subxaanahu watacaala yani laga yaabo naxariis Alla u yeelay si xariir ula yeesho Allah subxaanahu wa tacaala keliya, axad kale laga jaro, si hadalka ugu dambeeya uu ka hadlayo mar walba mise ugu muhiimsan uu ka hadlayo ay u noqoto kalaamullah, kalaam albasharna laga joojiyo. Subxaana Allah. Marka waxaa loo yaqaanaa asheekh alladii nasiya kula shay ila alqur'aan. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala fi rakhaa'i ku ilaaliya, waa wanaag suubiya, cibaadada yani ku dadaala, fi shidda ayuu ku ilaaliyaa Alla subxaanahu wa tacaalana. Waa kaasoo markuu wanaagsanaa oo fiicnaa oo dhalinyarta ahaa ama caafimaadkuu qabay, Qur-aan buu qalbigiisa ku ilaalinaya. Alla subxaana wa tacaalana qalbigiisa ayuu Qur-aan ugu ilaaliyay, wax kale waa laga tirtiray. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa rajeynaa insha Allahu tacala inay in badan ka faa'iideen. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.